بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii Almumtic fi sharxi Alaajarumiya. Waxaan soo gaarnay ajzaa'u alkalaami wamaa yata'allafu minhu. Ajzaa'u lkalaami, hadalka qaybihiisa, iyo wamaa ayoladii midkii yata'allafu iskaga tegaya, minhu kalaamka xaggiisa iskaga tegayay. Qaala almusanifu raximahu llah: wa aqsaamuhu halaaatun, ismun wa ficlun wa xarfun ja'a limacnan. Wa aqsaamuhu ay ajzaa'uhu wey, hadalka qaybihiisu, halaaatun saddex weeyaan. Aqsaamuhu bimacnaa ajzaa'uhu, ajzaa'u lkalaam, hadalka ajzaadiisa iyo gabaladiisu, halaaatun saddex weeye. Ka bedelo ismun isim weeye, iyo wa ficlun ficil weeye, iyo wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a yimid, huwa xarafkuba, limacnan macno la yimid, inuu macno faa'iideeye la yimid. Wuxuu rabaa sheekh raximahullah, xafida raximahu llahu tacaala, saaxib alajrumiya, inuuna baro aqsaamu alkalaam oo laga wado bimacnaa ajzaa'u alkalaam, hadalka gabalada uu leeyahay, qaybaha uu leeyahay. Wuxuu yidhi waa isim iyo ficil iyo xaraf. Laakiin isimka markuu ka hadlayay muusan odhan jaa limacnan, ficilka markuu ka hadlayana muusan odhan jaa limacnan, laakiin xarafka markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Wa xarfun, xarafkaasoo jaa'a yimid, limacnan. Halkaa wuxuu kuu dareensiinayaa ana alxuruufa tanqasimu ilaa qismayn, xuruuftu inay u qaybsanto labo: xuruufu almabaani oo loo yaqaano xuruuf alhijaa'in waa la yidhahdaa, xuruuf almabaanina waa la yidhahdaa, iyo xuruuf almacaani. Marka xuruuf almabaani ama xuruuf alhijaa'i waxa weeyaan alif, ba, ta, tha ilaa ya, waxaa la yidhahdaa xuruuf almabaani ama xuruuf alhijaa'i. Hijaa haddii la yidhaahdo hingaada loo nisbeeyey. Mabaanina waxa weeyaan xuruufta hadalka laga dhiso. Xuruuf almacaani wax la yidhahdaa jira, marka waa midda uu sheegayo. Xuruuf almacaani waxa weeye xuruuf iyo xarfo macno wata, sida min iyo calaa iyo fi iyo macnay wataan. Marka xarafka la siman ismiga iyo ficilka oo saddex ku noqonaya kalaamka marka la fiiriyo ajzaadiisa waa xuruuf almacaani. Intaa qababso marka, intaas dushaan uga keenay. Insha Allah sheekh sharxiisaan bilaabayna. Matniga ku noqo mar. Qaala wuxuu yidhi almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, waa saaxibu alajrumiye: wa aqsaamuhu, wa aqsaamuhu, yacni hadalka gabaladiisa iyo qaybihiisu, halaaatun saddex weeyaan: ismun isim weeye, iyo wa ficlun ficil weeye, iyo wa xarfun xaraf weeye, xarafkaasoo jaa'a yimid, huwa xarafkuba, limacnan macno la yimid oo macno leh, xaraf macno leh wey macnaha. Asharxu sharxi. Bayana wuu caddeeyey almusanifu musanifka raximahu llah, allaha u naxariistay, musanifka wuxuu caddeeyey ana alalfaada dhawaqyada allatii alfaadaasoo tastakhdimuha alcarabu carab ay adeegsato, fii kalaamiha hadalkeeda ay u adeegsato, laa takhruju alfaadaasi ka bixi mayso, can waaxidin min halaathati ashyaa'a, saddex shay mid ka mida ka bixi mayso xaggeeda. Saddex shay mid un bay noqonaysaa: alismi aw ilficli aw ilxarfi. Kalaamiga, kalaamka carabiga ama ha lagu hadlo ama ha la qoree, saddexdaasi mid ka mida kama bixi karo: ima inuu xaraf yahay, wa ima inuu ficil yahay, wa ima inuu yahay isim, inuu yahay isim, ficil, xaraf inuu yahay. Wakaa marka wuxuu doonayaa shaarixu xafidahu allahu tacaala inuu mid walba ismigina uu tacriifiyo, miithaallo uu u yeelo, qaacido iyo daabit uu sameeyo, ficilka uu ma taqaannaa tacriifiyo, miithaallo uu u yeelo, kadibna uu ma taqaannaa qaacido u sameeyo iyo daabit. Saasuu ku wadaya. Xarafku kadalik saasoo kale. Falismu isimkii, tacriifuhu tacriifulismi, isimka tacriifkiisa iyo qeexidiisa, huwa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin. Ma huwa alismu haddaan ku dhaho, waa inaad tidhahdaa kalimatun waa kelimad iyo weedh, kelimadaasoo dalla tustay, calaa macnan macno tustay, fii nafsihaa nafteedana kaa tustay, oo walam taqtarin aan la xiriirsanin, bizamanin zaman aan la xiriirsanin. Zamanada maxay kala yihiin? Saddex weeyaan: Zaman maadi ah iyo zaman mudaaric ah iyo zaman amar ah, maadi iyo mudaaric iyo amar aan la xiriirsan. Oo maxay tahay? Mathalan, mithaaluhu, wuxuu ku yidhi mithaalkiisu: zaydun wa farasun wa cusfuurun wa zahratun wa beytun wa dhakaa'u. Zaydun, Zayd waa ismu rajulin, maadina kuma xirna, zaman azminada ka mida uu ku xiran yahay male, zaman azminada ka mida, wakti waktiyada ka mida uu ku xiran yahay male. Zayd wuxuu ku tusayaa daata mushakhasa ah, daato iyo jir halkaa taagan oo lagu magacaabayo Zayd, iyo wa farasun faras, iyo wa cusfuurun shimbir, iyo wa zahratun ubax, iyo wa beytun guri, iyo wa dhakaa'un caqli. Marka asmaadaa wuxuu u kala saaray ismi yacqil ah oo wax garanayo bashar ibni aadana, iyo ismi maa laa yacqila sida faras iyo cusfuur. Wuxuu kale u kala saaray waxyaabo jamadaad ah sida zahratun iyo beytun wa jamadaad, iyo waxyaabo yacni asmaa'u lmacaani ah oo macnaha keliya lagu garan karo. Hadda dhakaaga iyo caqligu isha kuma dhacayso, gacantuna ma taabanayso, laakiin macno la garanayo weeye oo waa macna asmaa'u lmacaani weye. Sheekhu wuxuu ku yidhi: fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi alalfaadi, alfaadan ka mid ah, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa macnan, macno ayuu ku tusayaa, macnahaasoo yufhamu, laga fahmayo, min nafsi alkelimati, kelimada nafteeda laga fahmaya. Oo zaydun haddii la yidhaahdo, waxaan ka fahmayaa kelimadaasi ismu rajulin, nin inuu yahay qofkani. Markaasa yufhamu min nafsi alkalima, yadullu calaa macnan yufhamu min nafsi alkalima. Wa hada almacna, macnahaasi, macnaha la fahmayana waxa weeyaan, wa hada almacnaa, macnahani, qad yakuunu, inuu ahaado ayaa suuragala, lishayin, shay, shaygaasoo maxsuusin la dareemayo. Haddaad maqasho shayun maxsuus, waa shay xawaasta shanta ah mid ka mid ah aad ku garan karto. Waad urin kartaa, waad dhadhamin kartaa, waad taaban kartaa. Wakasa alxawaas alkhamsa wey, taabashadii iyo urintii iyo dhadhamadii iyo wakasa. Shayun maxsuusin bian yakuuna, waaba inuu ahaado, daata insaanin, insaan daatadiisa iyo shaksiyadiisa, daatadiisa, jirkiisa inuu noqdo, ka zaydin, Zayd oo kale, oo Zayd daatu rajulin wey aw daatu insaanin wey, aw amise xayawaanin, xayawaan inuu noqdo, sida ka farasin, faras oo kale, aw amise tayrin, shimbir oo kale, xayawaan wey, daatu xayawaanin, ka cusfuurin, cusfuur oo kale, aw tayrin ka cusfuurin, aw amise nabaatin, nabaad dhulka ka soo baxa inuu noqdo, daata nabaatin, ka zahratin oo kale, zahra, zahrada waxa weeyaan ubaxa aadka u quruxda badan, aw amise jamaadin, ma noole, shay aan noolayn oo qallalan, sida ka beytin, guri oo kale. Taas waxa weeyaan lishayin maxsuus, shay la haleeli karo oo aragtida ama urta ama taabashada ama dhadhanka ama mataqaanaaye maqalka lagu haleeli karo, lishayin maxsuusin. Aw amise yakuunu, wuxuu ahaanayaa, waxay ku xiran tahay, qad yakuunu lishayin maxsuusin aw yakuunu lishayin, qad yakuunu lishayin, shay inuu u ahaado, shaygaasoo macnawiyin, macnaha loo aaneeyey, macnaha loo aaneeyey, ay gayri maxsuusin buu ku yidhi. Yani wuxuu geshay jumladii muctaradada ahayd, gayri maxsuusin, midaan la dareemi karin ah, shaygaasoo yudraku, lagu gaarayo oo lagu haleelayo, bilcaqli, caqliga lagu haleelayo, kaadhakaa'i, caqli badnaanta ama dhug badnaanta, iyo washarafi, sharafta, iyo walcilmi, cilmiga. Haddaan idhaahdo rajulun, yani ma arkaysaay, saaxibu dhakaa haddaan dhaho, ama dhuu dhakaa'in, mid caqli u saaxiiba wey iyo mataqaanaa fahmo. Haddii caqliga iyo fahmada iyo garashadeeda waxa weeyaan waa macno un aan fahmaye, wax ishayda iyo gacantayda iyo dhegtayda ay gaari karto ma aha.
Marka ismulmacnaa wey. Wuxuu ku yidhi yudraku bilcaqli kaaldakaa'i washaraf. Sharaftaa la mid ah, hebel waa sharaf badan yahay, heblaayo waa sharaf badan tahay oo kaasa. Iyo walcilmi, heblaayo waa cilmi badan tahay. Marka la leeyahay oo kale ama hebel waa cilmi badan yahay, dee cilmiga wax la gaari karo oo qofka u taaban kara male, laakiin mid walboo ka mid a aathaar bay leeyihiin, aathaar iyo yani ma arkay waxyaaba loo deliishan karo ayay leeyihiin. Fa kullu kalimatin, kelimad kasta. Marka intaasi waxa weeyaan u fiirso, wuu kuu tacriifiyey. Muxuu kugu tacriifiyey? Kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin bizamanin. Wuu kuu miithaaliyey. Muxuu kugu miithaaliyey? Zayd iyo faras iyo cusfuur iyo zahra iyo beyt iyo dhakaa. Wuu kuu sharaxay. Kadib wuxuu rabaa daabit inuu ku siiyo. Wuxuu ku yidhi fakullu kalimatin, kelimad kasta, waa daabitkii wey. Fakullu kalimatin, kelimad kasta, kelimadaasoo dallad ku tusta, calaa daatin, daata ku tusta, aw amise macnan, macno ku tusta. Daatay ku tustay sida Zayd iyo cusfuur oo kale, aw amise macnan, macno ayay ku tustay sida caqliga iyo sharafta iyo cilmiga oo kale. Walam taqtarin bizamanin, zamanna aan la xiriirsanin, fahiya iyadu ismun, ism weeye. Halkaasuu uga soo baxay ismigii. Sida uu ismiga yeelay unbuu ficilkana yeelayaa. Waalficlu, ficilkii, tacriifuhu, tacriifkiisa iyo qeexitaankiisu, huwa ficilku kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin. Haddaan ku idhahdo ma huwa alficlu, waa inaad tirahdaa kalimatun la xiriirsatay. Mithaaluhu, mithaalkiisuna waxa weeyaan qaama yaquumu qum. Ficil walbaa ka keeni kartaa, ficilada qaar mooye. Ficilada qaar aan tasarufi karin baa jiro, jaamida, sida layse oo kale lagama keeni karo, laakiin dhahaba iyo kharaja iyo waa ka keeni kartaa. Dhahaba yadhabu idhab, jalasa yajlisu ijlis. Jalasa waa ficil maadi, yajlisu waa ficil mudaaric, ijlis waa ficil amr. Qaama waa ficil maadi, yaquumu waa ficil mudaaric, qum waa ficil amr weeyaan. Intaa wuu ku mithaaliyey, mithaalkii weeye. Intaana mithaalkii buu kugu sharaxaya. Wuxuu ku leeyahay fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi alalfaadi, alfaadan iyo dhawaqyadani ka mid ah, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa macnan, macno ayuu ku tusayaa, fii nafsihi, naftiisu kaa tusayaa. Wa huwa, macnaha uu ku tusayana, alxadathu, dhacdo wey. Lan wuxuu ku yidhi kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, soo ma? Ficilka qaama wuxuu ku tusayaa macno, macnahana wuxuu kaa tusayaa naftiisa oo ah xadadka, dhacdada. Waxbaa dhacay. Maxaa dhacay? Waqaca alqiyaam, waxaa dhacay qiyaam, istaag baa dhacay. Hada huwa almacnaa. Wa huwa, mar labaad, wa huwa ficilkaasi muqtarinun, wuxuu la xiriirsaday, bizamanin, zaman ayuu la xiriirsaday. Faqaama. Marka waxaa la yidhi ficilka iyo ismiga waxaa culus ficilka culus. Maxaa yeelay ismiga wuxuu ku tusaa oo keliya daata keliya ku tusaa. Haddaan idhahdo cusfuurun, daatadaa shimbirtaa keliya i tusaysaa. Zaydun, daatadaa rajulka i tusaysaa oo keliya. Imra'atun, gabadhaasi daatadeeda ayay tusaysaa oo keliya ismiga uu tusayaa. Fa idan ismiga waa khafiif, ama ficilka laba ayuu ku tusayaa. Wuxuu ku tusayaa horta macno oo qiyaamka, istaagga waa macno. Wuxuu kaloo ku tusayaa zamanu lxadathna wuu ku tusayaa, alxadathu wa zamanu lxadathna wuu ku tusayaa. Oo hadda qaama haddaan idhaahdo, laba arrimood baan ka faa'iidaystay: wuquucu alqiyaam, qiyaam istaag inuu dhacay oo macno ah, iyo zamanu lxadath, xadathka qiyaamka ah waktiga iyo zamanka uu dhacayna waan ka faa'iidaysanaya. Walidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi alalfaad, alfaadan iyada ka mid ah, yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa macnan, macno ayuu ku tusayaa, fii nafsihi, naftiisu kaa tusayaa. Wa huwa, macnaha uu ku tusayana, alxadathu, xadath weeye, dhacdo, wax dhacay. Wa huwa, mar labaad, ilan arrin kale ayuu ku tusayaaye, wa huwa yani ficilkaasi wuxuu ku tusayaa, wa huwa isaguna muqtarinun, waa mid la xiriirsaday, bizamanin, zaman iyo waqti ayuu la xiriirsaday. Faqaama oo kale markuu ku tusaya, wuxuu ku yidhi qaama tadullu, wuxuu ku tusayaa qaama calaa xuduuthi alqiyaami, istaag.
Inuu yimid oo xadaثay oo dhacay ayuu ku tusayaa. Calaa xuduuthi alqiyaami, istaag dhicitaankiisu ku tusaya iyo xadadkiisa. Fii zamanin, weliba zaman iyo waqti uu dhaco, zamankaasoo maadin, maadi ah. Zamanka maadiga waxaa la yihahdaa huwa maa qabla zamani takallum, marka la hadlayo zamanka ka horreeyaa la yidhahdaa maadiga. Dahaba waa tegey, haddaan hadlaya aniga, laakiin dihaabka iyo tegitaanka inta aan hadlin ka hor buu dhacay. Waxaa la yihahdaa الزمن الماضي هو ما قبل زمن التكلم. ويقوم، يقوم wey, yaquumudaasi ficilkaa yaquumu ah tadullu waxay ku tusaysaa calaa xuduuthi alqiyaami, qiyaam istaagidii, qiyaam yani soo darrintiisa iyo helitaankiisa, yani inuu la helay ayuu ku tusayaa. Fii zamanin, zamanna uu dhacay. Tadullu waxay ku tusaysaa calaa xuduuthi alqiyaami, qiyaam dhicitaankiisa, fii zamanin, zamanna uu dhacay, zamankaasoo xaadirin, xaadiroo goob jooga, aw mustaqbalin, ama mustaqbala. Ilan ficilka mudaarica waxaa la yihahdaa laba arrimood mid buu qaadaa: inuu noqdo zaman xaadira, oo haddaan idhaahdo ya'kulu Muxammadun aطacaama, haddaan idhaahdo Maxamed wuxuu cunayaa raashinka, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Ya'kuludaasi waxaa laga yaabaa afka iyo gacantaba inay isla socdaanoo uu ficilka si dhaba u dhacayo oo cuntadii asagoo afka gashanayo oo xadadkii uu wado. Waxaan leeyahay ya'kulu Muxammedan aطacaam. Hada huwa zaman alxaadir weye. Zaman mustaqbalna waa dhici kartaayo, istiqbaalka marka ku jira mudaarica waa istiqbaal yani deg deg ahoo waxaa laga yaabaa gacmaha inuu dhaqanayo, isdiyaarinayo oo fariisan rabo, laakiin ma aha istiqbaal fog ma ah. Fa idan ficilka mudaarica wuxuu macnihiisu wuxuu xambaarsan yahay الزمن الحاضر أو المستقبل. Istiqbaalkaasna istiqbaal fog ma ahe, waa istiqbaal ma arkaysaay dhow weye oo ma arkaysaay dhicitaankiisa u dhow yahay. Saa darteed buu sheekhu wuxuu ku yidhi wayaquumu tadullu wuxuu ku tusayaa calaa xuduuthi alqiyaami fi zamani alxaadiri aw mustaqbalin. Zamanka xaadirka waxaa la yihahdaa الزمن الحاضر هو زمن التكلم, waqtigaa la hadlayo zamanka ficilka inuu socdaa la rabaa. Mustaqbalkana waxa weeyaan huwa maa bacda zaman takalum, hadalka marka la gooyo kadib waxa dhacaa la yihahdaa mustaqbalka. Iyo wa qum, qum weeye, tadullu wuxuu ku tusayaa lafdiga quma calaa talabi alqiyaami, qiyaam yani doonitaankiisu tusayaa, fii zamanin, waqti la doono, waqtigaasoo mustaqbalin, mustaqbal ahoo la sugayo. Intaas wuxuu kuu sheegay sheekh raximah Allahu tacaala, wuxuu kuu xafidahu Allahu tacaala, wuxuu kuu qeexay ficilkii oo wuxuu kuu qeexay kalimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat bizamanin. Mithaalkeedu ku siiyo, wuxuu ku yidhi qaama yaquumu qum. Wuu kuu sharaxay, sharax wanaagsan buu kuu sharaxay. Kadib wuxuu ku siinayaa daabit kuu koobaya iyo qaacida kuu koobaysu ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay fa kullu kalimatin, kelimad kasta, kelimadaasoo dallad ku tustay calaa xadathin, xadath iyo dhacdo ku tustay, fii zamanin, waktina ku tustay, fa hiya iyadu ficlu, ficil wey. Zamankaa muxuu noqon karaa? Zaman maadi ah, zaman xaadir ah iyo zaman mustaqbal ayuu noqon karaa. Intaa keliya kaagama harin, wuxuu kugu baraarujinayaa ficilku inuu qaybsamo oo saddex u qaybsamo. Wuxuu ku yidhi falficlu, ficilkii, yanqasimu waa qaybsamaa, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsamaa. Ka bedelo maadin, maadi buu u qaybsamaa. Maadiguu ku barayaa marka. Wa huwa ficilkii maadiga ahaa maa ay ladii kii weye dalla tusay calaa xadathin, xadath ayuu ku tusay iyo dhacdo, xadadkaasoo waqaca dhacay fii zamani almaadi, fi zamaani, waqti dhexdiisu dhacay, zamankii almaadi ee tegey. Sida uu ku miisaal, wuxuu ku yidhi mithlu kataba wasaafara wasallaa. Kataba waa uu qoray, yani zamankii tegey buu wax qoray, 100 sano ka hor bay noqon kartaa, bil ka hor bay noqon kartaa. Kataba waa uu qoray, saafara waa uu safray, sallaa waa uu tukaday. Sallaa kaas waxaa la yihahdaa ficil maadi. Iyo wa mudaaricin, mudaaric. Wa huwa ficilkii mudaarica ahaa maa ay ladii kii weye yadullu ku tusaya calaa xadathin, xadath iyo dhacdo ayuu ku tusayaa, xadadkaasoo yaqacu dhacayo fi zamaani, waqti ayuu dhacayaa, zamaankii alxaadiri, xaadirka ahaa, aw ilmustaqbali, ama mustaqbalka ahaayo istiqbaalkiisana uusan durugsanayn.
Mithlu yaktubu, wuu qorayaa, Muxammadun addarsa baa leedahay. Yusaafiru, waa safrayaa, Muxamedun Muxamed, ila Somaali, Soomaaliya aadaya. Yusallii Muxammadun, Muxamed waa tukanayaa, cala alxasiiri ama cala alxasiiri, roogga dushiisuu ku tukanayaa. Wahaluma jaraa, saa ku wad. Iyo wa amrin amar, wa huwa ficilkii amarka ahaa, maa ayladii kii wey yadullu ku tusay calaa xadathin, xadath ayuu ku tusayaa, dhacdo, xadathkaasoo yudlabu la doonayo, xusuuluhu helitaankiisa ayaa la doonayaa, fi zamaani wakti dhexdiisana waa la doonayaa, zamankii almustaqbali ee mustaqbalka ahayoo na soo aadanaa. Zamanka mustaqbalka waxa weeyaan zamanka na soo aadan. U fiirso, azminada waa saddex: zaman tegey iyo zaman aad ku guda jirto iyo zaman ku soo aadan, waqti ku soo aadan. Marka mustaqbalka Soomaali ahaanta waa zamanka waqtiga ku soo aadan wey, ku soo qaabilsan. Falama ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna. Soo Ilahay ma oran? Markay arkeen yacni daruuro soo aadisan, ku soo hor, yani ku soo beegan meelihii togoga biyaha ay gu dhici jireen, ayay waxay yidhahdeen: qaaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim, fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shay. Marka koka waxaan ka keenay oo keliya marka mustaqbalka macnihiisu waxa weeyaan waktiga soo aadan wey. Waa gartay. Mithaalkiisa fiiri marka: mithlu uktub, uktub qor, saafir safar, salli tuko. Azminadiina saddexdaasuu kuugu mithaaliyey weliba si faahfaahsan. Walxarfu iyo walxarfu xarafki weye, ilan ismun wa ficlun wa xarfun buu ahaa ajzaadu kalaamka mogtahay. Tacriifuhu, tacriifulxarfi, xarafka qeexitaankiisa, huwa xarafku kalimatun kelimad weye, kelimadaasoo dallad ku tustay calaa macnan macno ku tustay, fii gayrihaa iyada waxaan ahayna kaa tustay. Halkan waxaan baraarujinayaa macnaha xarafka, macnihiisa, macnaha xarafka u wato. Ilan waxaan idhi xarafka laga hadlayo waa xuruufulmacaanida wey, qad iyo calaa iyo fii iyo ruba iyo wey, xuruufulmacaani baa la yidhahdaa. Macnaha uu wato imaa inuu ficil galo oo ficilkaa kaa dhex tuso, yaa imaa inuu galo isim oo isimkaa uu kaa dhex tuso macnaha uu lahaa. Sidaasuu noqon karaa. Waxaa iska ilaalisaan marka waxa aad laqbaynaysaan oo fasiraysaan inaad tirahdaan qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay. Waa khata aad u baahay wey. Macnaha hadda sheekh wuxuu leeyahay wuxuu kalimatun dallat calaa macnan, kalimatun kelimad wey, dallad ku tustay, calaa macnan macno ayay ku tustay. Macnahaas intee kaa tustay? Fii gayriha, iyada waxaan ahayn ayay kaa dhex tustay. Marka ficilka ay kaa dhex tusaysaa ka bixinin oo say u laqbaynaysaa, waxaad leedahay qad aflaxa si dhaba waxaa u liibaanay almu'minuuna, mu'miniinta ayaa si dhaba u liibaanay. Wa ilaa haddaad tidhahdo qad xaqiiqee oo macnaha taxqiiqa ah, qaddi inay iyada dhexdeeda ka dhex muuqan kartaa muuqanaysa, wa hada ghalad, taana wax sugan ma ah. Marka waa un khata aan damcay inaan idinku baraarujiyo. Huwa kalimatun dallat calaa macnan fi gayriha. Mithaaluhu, mithaalkiisu waxa weeyaan lam wa fi iyo wa hal. Saddexdan muxuu u keenay sheekh? Sheekh saddexdan wuxuu u keenay, wuxuu kugu baraarujinayaa sidii uu ficilkii u qaybsamay saddex ugu qaybsamay, xarafkuna inuu saddex u qaybsamo: xarfun mukhtasun bilafcaali, wa xarfun mukhtasun bilasmaa'i, wa xarfun mushtarakun bayna alafcaali waalasmaa. Xaraf yani khaas ku ah ficilka mudaarica. Hadda lam waa xaraf khaas ku ah ficilka mudaarica, bal calaamaadka ficilka mudaaricuu ka mid yahayba waa lam. Fiina waa xarfun mukhtasun bilasmaa'i, bal calaamaadka isimka lagu garto waxaa ka mid ah kownuhu ay gashay xarfan min xuruufi iljar ay u galay ayaa ka mid ah. Soo arki maysid waka. Hal baa kuu soo hartay. Hal waa xarfun mushtarakun bayna alasmaa'i walafcaal. Tusaale ahaan fiir, waxaan dhahayaa hal qaama Zaydun, Zayd miyuu istaagay? Waa daba rogi karaa, waxaan dhihi karaa hal Zaydun qaa'imun, Zayd ma mid taagan ba? Fa idan hal maxay gashay? Qaamana waa gashay, Zaydunna way gashay. Fa idan waa xaraf mushtarak ah wey.
Oo afcaashii iyo asmaadiiba ay si toosa u gelayaan weeyaan. Intaa markuu kuu sheegay sheekha, wuxuu ku yidhi: fakullu waaxidin, qaacidadii daabitku ku siinaya, fakullu waaxidin, mid kasta oo min haadihi alalfaad, alfaad, min haadihi alalfaadi, alfaadan iyo dhawaqyadan ka mid oo lam iyo fi iyo xal ah, xarfun, xaraf weeye, xarafkaasoo yadullu tusaya calaa macnan, macno ayuu ku tusaya. Wa haada almacnaa, macnahan uu ku tusayana, yadharu, waa muuqanaya, fii gayrihi, asaga waxaan ahayn buu ka dhex muuqanayaa, faqad, oo keliya. Famathalan, tusaale, lam, xarafkaa lama, macnaha, macnaheedu waxa weeyaan annafyu, diiddo weye, wax shay macnaa xarfu nafyun weye. Wa haada annafyu, nafyigaas iyo diiddadaasi, laa yadharu, ma muuqanayo, wayatadixu, walaa yatadixu, mana caddaanayo, xataa tadummahaa, ilaa aad u geyso, ilaa gayriha, iyada waxaan ahayn aad u geyso. Fataquulu, waxaad leedahay: lam yaqum zaydun, Zayd muusan istaagin. Saa u ciraabaysaa, maxaad leedahay? Lam xarfu jazmin, lam xarfu nafyin wa jazmin, yaqum ficlu mudaaricun majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi sukuun, zayduna faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratu calaa aakhirihi. Markaan laqmaynaya maxaan leeyahay? Lam yaqum, muusan istaagin. U fiirso macnihii nafyiga ahaa, yaqum oo ficil mudaaricu ka dhex muuqdaa. Lam yaqum, muusan istaagin, zaydun, Zayd. Fa kalimatu lam dallad, waxay tustay, calaa nafyi qiyaami zaydin, Zayd istaagiddiisa, istaagiddaasi in la nafiyey oo la diiday ayay na tustay wey. Daabitku waa kanaa marka. Fa kullu kalimatin, kelimad kasta, kelimadaasoo dallad tustay, calaa macnan, macno ku tustay, fii gayriha, iyada waxaan ahayna kaa dhex tustay, fa hiya, iyadu, xarfun, xaraf weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Halkaasuu noo joogaya cashirkeenna.